Madaxdii Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, laba nin oo ajnabi ah oo aan ka soo bixi karin xayndaabka xerada Xalane ayaa waxay ugu yeerayaan si qasaba, iyagoo ku leh must waa inaa heshiisaan. Hadda waa madaxdii Soomaaliyeed. 20 sano intaasaa dhaafi la'ana. Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysata waxaa waaye 20 sano masiirkayna rag kale oo aan dalka u dhalan oo shisheeye ah ayaa go'aan ka gaaraya. Raggii Soomaaliyeed ee ummadda metelaya ee madaxda u ahaana intaasay garan la'yihiin, way fahmi la'yihiin. 4 sano kasta waa soo wareegataa, qasab waa inaad heshiisaan. Dhinac cusubaa imaanayo, wadaniyad iyo raxlayn iyo baashaala la gelaya. 4 sano kadib Xalanaa noo fadhiya, waxaana leeyahay must inay heshiisaan waaye, inaa waxaan ku heshiisaan waaye. Soomaaliya meel ay u socoto oo Ilaahay abuura male. Hore ha u soconin, gadaal ha u socon. Allah sheekadan runtii waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed. Hadda oo aan kula hadlayo, markii labaad isla maanta shir ayaa ka furmay xerada Xalane gudaheeda, kaasoo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dowladda metelaya, iyo sidoo kale mucaaradka oo ay metelayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Intaasba dhammaantood waxa ay leeyihiin intay isku yimaadaan madaxda Soomaaliyeed iyagoo heshiin waaye. Ugu dambeyn maxay dhihi mataqaanaa? Waa inaan helnaa shisheeye ama ajaaniibna dhex gasha. Waxa wada hadlaya waa Soomaali, Soomaali oo dhan maaha, xitaa waa afar nin oo madaxdii Soomaaliyeeda. Iyagiibaa intay heshii waaye ayay ajaaniib u yeerteen. Markaasay leeyihiin ajaaniibtu miiska hanala soo fadhiistaano, waxaan ku wada hadlaynaa ha dhegeystaano. Qayb annaga naga mid a haddii ay gaari weyso go'aan, waxaan rabnaa inay iyagu ogaadaan oo ay markhaati ka noqdaan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dadkii Soomaaliyeed halkaasuu marayaa, meeshaasaa u dambeysay. Runtii waa masiibo weyn oo ummaddan ku habsatay, isla markaana aan xataa dhammaad lahayn. 4 sano kasta waxaa las dhahaa dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa masiirkooda go'aan ka gaaraya oo waxa u fiican yaqaano, waxa u xun yaqaano, waxaan soconaynin yaqaano. Laakiin waxay kusoo dhammaataan wax walbaba natiijo la'aan iyo waxba kama jiraan ayay sheeko kasta kusoo dhammaataa. Hadda waxaan rajeynaynaa iyadoo xitaa ajaanibtaas ay fadhiyaan in ugu yaraan uun xal la helo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadaba loo keeno go'aan ay ku qanci karaan oo badbaadin kara dalka iyo mustaqbalkiisaba. Maxay kula tahay adigu haddaba dhibaatadan soo noqotasa sidee looga bixi karaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lino saaro, sii share gareey. Aad iyo aad baa u mahadsantihin saaxiibaal.